Waxaa ummadda reer Somaliland filan waa ku noqotay wasiirka wasaaradda caafimaadka oo bulshada reer Somaliland wixii cudurka ugu weyn ku hayay ee uu ka wacyigelin lahaa u xayeysiinaya. Arrintaas filan waa bay reer Somaliland ku noqotay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaashaygu xidhan. Waa Ubaxle Media 24. Maanta waa Khamiis. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaashaygu xidhan, qiimaha badan, qaayaha badan ee Ubaxle Media 24 ku xidhan. Maanta waa Khamiis, walaalayaal, waana 23-ka bisha afraad, sanadku waa 2026. Mawduuc yaroo gaaban oo dhaliil ah oo toosin ah oo filan waa shacabka reer Somaliland ku noqday ayaan rabaa inaan in yar taabto. Dadka reer Somalilandna waxaan rabaa inaan kula taliyo waxa difaaca u baahan iyo waxa aan u baahnay inay kala bartaan. Xaalad guud oo inaga wada dhexaysa oo ina wada taabanaysa oon dalkeenna iyo dadkeenna iyo caafimaadkeenna iyo bulshadeenna iyo dhaqaalaheenna iyo jiritaankeenna iyo sharafteenna midna aan danu ahayn, qofka difaacaya waa u dulinimo. Qofka qofka difaaca ka daba qaylinaya, qofka qofka dhaliila ee toosiye ka daba qaylinayaana waa u dulinimo. Weli waxaynaan kala baranin maxaa inaga dhexeeya, maxaase inoo kala soocan. Waxaa inaga dhexeeya qarannimo, waxaa inaga dhexeeya wanaagga aynu wada difaacanno, sida annagoo mucaarad ah aan waxa wanaagsana xukuumaddu keenno u difaacno. Waxaa inaga dhexeeya waxa bulshadeenna aan danta u ahayn inaynu wada tilmaanno. Laakiin waxaa jira dad aannu aqoon-yahan u filaynay oo garaad intan ka weyn u filaynay oo markaad waxa wanaagsan sheegto wax fool xun u cararaya oo aan garanaynba in iyaga laftooda ay arrimahan dulmane ka yihiinoo la difaacayo. Aan mawduuca ku soo yaro noqdo. Waxaa ummadda reer Somaliland filan waa ku noqotay wasiirka wasaaradda caafimaadka oo bulshada reer Somaliland wixii cudurka ugu weyn ku hayay ee uu ka wacyigelin lahaa u xayeysiinaya. Arrintaas filan waa bay reer Somaliland ku noqotay. Waxaa la soo werinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadku inuu yidhi waxaa jira 1000 shilin oo halkii kiilo ee qaadka ah ka soo gala ama laga qaado oo carruur lagu daweeyo. Waa 1000 shilin oo Somalilandana oo aan koob shaaha goynin, oo qiimaha uu Somaliland ka leeyahay 1000-ka shilin aynu garanayno, ayaa wuxuu ku qiimeeyey wasiirku bulshadii intaa leekayd ee reer Somaliland ee caafimaadkooda uu mas-uulka ka ahaa, qaadkuna uu ugu yahay waxa ugu weyn ee caafimaadka bulshada reer Somaliland la dagaalama, inuu maanta intuu ummadda la soo hor istaago halkii laga filayey inuu qaadka ka wacyigeliyo, halkii laga filayey inuu cudurrada uu qaadku keeno ummadda u sheego, halkii uu laga filayey caafimaad darrada iyo tayaxumada iyo bulshada dhibta uu ku hayo inuu wacyigelin ka sameeyo, inuu maanta ummadda la soo hor istaago isagoo wasiirkii warfaafinta, wasiirkii caafimaadka ah, 1000 shilin oo kiiloogii qaadka ah looga gooyo ayaa wuxuu lagu daweeyaa carruur. Mudane wasiir, haddii 1000 shilin oo qaadka laga soo qaadaa uu 100 kaba soo qaad 100 carruura daweeyo, ma la socotaa inuu milyan carruur ah Qaadku dhibaato ku hayo, hooyadoodii iyo aabbahooduu kala fogeeyoo kala diray, silic iyo darxumo ay ku nool yihiin, aabbayaal ay jiraan, aabbayaal milyanis carruurii ka dambeeyaan oo majin qaadoo u iibsada ay kala qiimo weyn tahay carruurtiisii oo gaajoonayso dabka wax loo saara aanay jirin. Ummadda aad mas'uuliyaddeeda qaadday ee aad wasiir caafimaad u sheeganayso, ma la socotaa in waxaasoo dulmiya ay qaad ka haysato? Ma la socotaa cilaajyada inay 500,000 oo qof gobollada Somaliland cilaaj ugu xaraysan yihiin dhibaato ay qaad ka qaadeen? Waali ay qaarkood maryaha u dhigteen oo waddooyinka u wareegaalaysanayaan dhibaato ay qaad ka qaadeen. Ma inaad waxaa indhahaagu arkaan oo aad ka waanisaannu kaa filayne, mise inaad qaadka maanta waxayaysiisoo tiraa 1000 shilin baa naga soo gala oo carruur lagu daweeyaa ayaa ummaddu kaa filaysa? Wax xaaraan ku kashilina xataa carruurta lagu daweeyaa muqaadaraad baa laga keenay. Qaadku waa muqaadaraad, waa maandooriye, waa waxa bulshada waalay, waa waxaanu 24-ka saacadood hadduu gaadhiga sida yahay iyo hadduu ka iibinaya yahay iyo hadduu ka iibsada yahayba dulmiga ay bulshada ku hayaan waa waxaan la soo koobi karin. Dad baa ku andacooda, qoysas baa laga biilaa. Waa markii kunaadaan idiin sheego, haddii 100 qoys, 500 oo qoys haddii laga biilo, milyan qoys buu biil tiray. Yaa badan haddii 500 oo qoys masaariifi ka soo gasho, bal ka warrama milyanka qoys ee masaariiftoodii iyo waxay dawo siisan lahaayeen iyo waxay caafimaad siisan lahaayeen iyo wixii ay kirayska ka bixin lahaayeen qaad lagu cunay, ka warrama. Qofka miisaami kari waaya ee labadaa isu miisaami kari waaya bulshadan danu ma aha. Dowladdu siyaabo fara badan bay uga wareegi kartaa, way minimise garayn kartaa, wakhti bay u samayn kartaa, in xaafadaha dhexdooda lagu iibiyey ka madnuuci kartaa. Waa reer walba guriga hortiisaa loo dhigay. Carruur baan inoo bed qabin, waayeel baan inoo bed qabin. Qaadka markii aynu naqaanee garanayno wax wanaagsan inkastoo aanu ahayn, haddana saacado kooban gelinka dambe marka shaqooyinka laga soo rawaxo ayaa loo yara fadhiisan jiray. Dabadeetana BBC da marka la dhegaysto baan garanayaa, shantiiyo barhkii bay ahaan jirta aanu malaynayaa. Aduu salaadda maqhrib marka la tukado ayaa laga dareeri jiray. In waayeelahoo ku sheekaysata oo beryaha annagu aanu u naqaanay inay ku sheekaystaan baa cuni jirtay. Marka horta qaadka waa la farsamayn karayaa. Dhaqaalaheennii buu burburiyey, caafimaadkeennii buu burburiyey, qoysaskeennii buu burburiyey. Wasiirka maaliyaddu hadduu inagu yidhaha cashuur baa naga soo gasho oo uu maxaa la yidhaahdaa ummadda la soo hor istaago, ille waa ninkii xoogaaga shilimaanka ururinaye, hadduu yidhaha cashuur baa naga soo gasha oo uu isagu bal halkaa is yidhaahdo dakhliga dalkaaba wax ka soo galaan, oo xataa intuu yacni cilmiyeeyo yidhaahdo bal qorshayaashii lagu bedeli lahaa, bal sidii qaad lagaga raysan lahaa, bal sidii dakhligan xaaraanta ah ee ilay waa xaaraan quutayaal baynu wada noqonnay, dakhligan xaaraanta qaadka inaga soo gala saynu uga raysan lahayn baanu ka shaqaynaynaa. Yacni wasiirka maaliyaddu hadduu waxaa yidhahdo wax la garowsan karo, laakiin kii caafimaadka ee ummadda caafimaadkeeda loo diray inuu bulshada la soo hor istaago lacag baa naga soo gasha qaadka oo uu miisaami kari waayo oo garan kari waayo oo qiimayn kari waayo milyanis qof oo reer Somaliland oo qaadku waxyeelay, waa nasiib darro. Waxaa halkaa ka soo baxday in aanay job description ama mas'uuliyadda shaqo ee mas'uulkaasi hayaa aanu garanaynin, in dadka xilka inoo haya ay yihiin dad aan mas'uuliyadda ay ummadda u hayaan aan garanaynin, inay yihiin dad waxa ay dadka la soo hor istaagi lahaayeen iyo waxa aanay la soo hor istaagi lahayn aan kala garanaynin.
Qof meel iska fadhiyey oo iska xamaalanayey oo aan ummad weligii maamulin oo aan politician gelin oo aan haddii Abba ka dhigo administration wuxuu yahay iyo mas'uuliyadda waxay tahay aan garanayn, iska xamaalanayo, masaariiftiisa la soo baxaya, marka la yidhaahdo wasiir baad soo 6 milyan oo reer Somaliland baad mas'uul u tahay, dee mas'uuliyadda ma qaadi karayo. Waayo waa ninkaa wasiirkii caafimaadka ah ee ka xishoon waayey bulshada inuu la soo hor istaago qaad baa lacag inaga soo gasha. Qaadka dadka waa laga waaniyaa, waa laga wacyigeliyaa, waa laga, maxaa la yidhaahdaa, sidii lagaga fursan lahaa baa laga shaqeeyaa. Laakiin mas'uuliyad darrada halkaa ka soo baxday, madaxweynahana maalin walba mas'uul aan waxa uu u dhiibay qaadi karaynin oo bulshadii reer Somaliland dilay baa hortiisa maraya, waxna kama yidhaahdo. Geesinimadii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa loo baahanya, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiya. Duca qabe, ummadda wixii aan kuugu dhiibay waad gudan kari weyday, halkaa u banneen. Waayo ma rahmanayn madaxweyne Cigaal, ma rahmanayn, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye. Cidna uma rahmanayn, cidna laaluus kama qaadin markuu xilka kursiga ku fadhiisanayay. Intii dambe o dhan madaxweyneyaal rahman. Daahir Riyaalana saasuu ahaa. Waa ninkii wasiirka gaashaandhigga isagoo baran joogo dagaal ku jiray yidhi khalad baad gashay, xilka kaga qaaday. Geesinimo intaa leeg madaxweynaha ay soo martay waa yarya, waayo waanu rahmanayn. War wixii rahman ee xilkan iyo kursigan ku fuulay rahmanaan iyo dayn iyo qof walba u qaamow ee miskiinka yara meel ka xamaalanaya bay yidhi maxaad haysaa beritaan xilku siinayaa, ee intii yareedu xoogsanaya ka qaaday. Dee maantana awoodu ku yidhaahdo waad khaldantay ma jirta, waa inuu iska daawadaa. Ilaahay baa inoo maqan, Ilaahay baa qarankan u maqan, Ilaahay baa dadkan u maqan. Halkaasaynu maraynaa in wasiirkii caafimaadku qaad inagula taliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dalkan ha loo tooso oo ha loo wacyigeliyo oo dulmigan iyo dhibaatadan haysata ha laga qabto. Wasalaamu calaykum mar kale waraxmatullaahi wabarakaatu.